Kiiskan qof kastoo naga mid ah uu ku wareeray, aniga waa ku wareeray, adinkana waa ku wareerteen. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa caawa ama maanta ama xilligu videogan kusoo gaaraba, insha Allah runta noo kala cadaan doonto. Sababtaan kule runta inoo kala cadaan doonto waxaa waaye, waxaan ismaqli doonaa walaal Hani insha Allah. Waxaa jiraan ama waxaa jira nin oo maasha Allah mas-uuliyad fara badan ka muuqato, musey ah, age ah. Muxuu soo dhahay? Instagrama iska barana maya, Swedena isla joognaa. Aaba, hal mid aan kuu sheego, waxaa haddaysan views raadis ahayn, 15 video aa soo duubtay, 15-ka video automatically gabadha ku ataagay. Adduun waxaan joognaa maanta meeshii gabdhaha looga naxariisan jiray, gabdhihii in la ataago. Waay loo ataagaa? Aniga ahaan haddaa iska hadlo, markay noqoto gabar iyo wiil, 200% ani gabadha la saftaa. Wiilka inuu saxan inuu qaldaya ma fiiriyo, gabadha inay saxantaa inay qaldantaa ma fiiriyo. Ani ahaan gabadha mar walba ay saxantaa, sababtoo aaba gabdhahena naxariisay u baahan yihiin, gabdhahena waxay mudan yihiin la garab istaago. Runtaa isku sheegna aaba, qofka ataagaysid waa gabar, qofkaa la safantaa waa nin raga. Ninka ragga sax waa bini aadan, qalbiyuu leeyahay, dhaawac wuu soo gaari karaa. Laakiin nin raga iyo gabar markii la dhaho, waxaa adkeysi badan ninka raggaa. Gabadha waxaa macquul ah maskixiyan uu dhaawac usoo gaaro, jismiyan uu dhaawac usoo gaaro, nolosha inay ka quusato, suicide inay sameyso, inay isdisho. Waayo saas loogu ataaga? Sax hadday tahay oo ninkaas odagaa gabadhaas qabo, si naxariis jawi degan ha lagu raadin karaa. Gabadha laftirkeeda waa loo dejin karaa, sababtoo ani waxaa aaminsanahay adduunka inaysan joogin gabar xun. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, taas waa aaminsanahay. Sababtoo gabar kastoo xun ama gabar kastoo xumaan laga sheego, xumaantii waxbaa ku kalifay, waxbaa sabab u noqday ama qofaa sabab u noqota. Marka saaxiib yaal, anigoo og waxa kan meesha ka socda inaysan wax sax ahayn, inaysan wax fiican ahayn ah, haddana mar walba waxaan fiirinaya gabadha xaalad ay geli karto ama xaalad ay ku jirto.
Kuma beenin inaad tahay qalanjo, kugu beeray qalbigayga dhexdiise, kolkooliye korna waana u qaaday. Kuma dhigin bilcilaana, kuman dhigin, waan daneeya ruuxii adi ku daneeye. Farxad waaye cawa aan wada jabne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay Soomaali weyn, adduunka meel kastaa ka joogta. Waxaan idin leeyahay nolosha idin wacnaad. Waa walaalkiina Maxamed Cabdilkariim Cali oo ku magac dheer Walaal Akshay, oo idin leh sida caadiga noo ahayd, inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadka u ziyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Kiiskii aan ku waalanay, ku wareernay oo habeenada dhan aan ka seexan weynay, maantay caddayn yar oo nagu filan aan rabaa inaan wada dhageysano ama aan wada aragno, sababtoo ah si toos ah waxaan ula hadli doonaa the one and only my sister Hani, gabadha ay qisadan ku socotaba, gabadha muranka qisadan dhalisayba, gabadha atrishada filinka ah. Waxaa qadka si toos ah noogu jirto gabadhii ay sheekadan ku socotay, ay ahayd iyo aa la dhahay iyo saanay ahayd, dadkaasaa ahayd, waxay rabtaba ha ahaato. Caawa waxaa qadka si toosa noogu jirto gabadhii ay qisadan ku socotay. Gabadha qisadan ku socotay ma ka xishoo doono. Su-aal kasta oo aniga ahaanteeda, ka shaqsi ahaan, ani ahaanteeda maskaxdeyda ku jirto oo aan la seexa waayo, waa weydiinaa insha Allah. Waxaan rajeynaa jawaabaha ayna sii doonto say rabta ahaada inaan ku qancin doono. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Gabadha hadda waxaa su-aal kasta oo niyadeeda ku jirto ama su-aal kasta oo aan ka seexa waaye waa weydiinaa. Ciyaal haddaa maqasheen waaye, Sweden la joog ama meeshaan rabta la joog, gabadhii waa tanaa, ay ahayd iyo aa la dhahay iyo waxaas oo dhan kasoo gudub. Arooskeedii raggii joogaa soo hadlay, iska daa. Gabadhii aad joogto, gabadhii aan wareysanaa. Su-aalo ii qoranaa jiraan oo aan la seexa waaye habeenadan oo ilaa xala aan la seexa waaye, su-aalahaasaan weydiinaa insha Allah. Waxaan rajeynaa jawaabahayna sii doonto walaalana inaan ku qancin doono. Aad iyo aad waa mahadsantii. Haya oo kale ciyaal haddaan maqasheeyaa waay, waa kana ciyaalnimo haddaa ku dhaqantid aabbo, sida ciyaalkaa lagula dhaqma. Sweden aa la joogtaa, annagaa sheeka ciyaaleed nagula imaanay. 3, 2, 1. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal Hani Muumin, soo dhawo sister.
Waa dhawaa walaalkay.
Aad iyo aad sister qaali, waqti ma haysaa? Waxaa rabaa su-aalo badan oo iga dhex guuxaya inaan ku weydiiyo.
Diyaar waa aniga naftirkeyga waa rabaa.
Maasha Allah. Horta ani waxaan ku aqaanaa Hani Muumin bas. Hani Muumin waxaa lagugu daraa?
Hani Muumin Maxamed.
Maasha Allah, Hani Muumin Maxamed. Sister qaali, waxaan rabaa inaan weji kale su-aalo ku weydiiyo. Saacadan laga bilaabo walaal Akshay mihi, su-aal kasta oo maskaxdeeda ka dhex guuxaysa rabaa inaan ku weydiiyo. Insha Allah waxaan rajeynaa sida saxda inaa iiga jawaabi doonto oo Ilaahay kula ogyahay.
Abo, waa uga jawaabaa sida saxda, laakiin xoogaa maanta siya u qeyraysanan, fahanta?
Aad iyo aad.
Marka waan ka jawaabaa sida Ilaahay ugu ogyahay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsanta sister. Qiirada iyo culays ku saaran Ilaaha kaa qaado, kuusoo duceyneynaa. Bis inta su-aalaha socdaan iyo dulqaada sister, xumaana ay arkin.
May, diyaar waa, wax xumaana ma jira.
Aada u mahadsantaa sister. Su-aasheeda koowaad waa ogahay inay adag tahay, laakiin jawaabteeda u baahan nahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Hani Muumin Maxamed meeqa ninaa qabto?
Hani Muumin Maxamed niman badan ma qabaan, hal ninaa qabo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hani Muumin Maxamed niman badan ma qabaan ay ku jawaabtay, hal ninaa qabo bis. Sister, waxaan usii gudbaa su-aasheeda labaad anoon waqti badan kaa cunaynin. Su-aasha labaad, Cabdisalaan wuxuu keenay cadeymo badan oo cadeynaya inuu ku qabo. Waxaa soo hadlay dadkii arooskaagii joogay. Hadda miyuu ku qabaa Cabdisalaan mise kuma qabo?
Abo, horta Cabdisalaan aniga ima qabo. Sida aan hore u sheegay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, ana Cabdisalaan ima qabo. Waxyaabahan hadda dadkaas iyo waxaasoo dhan aa sheegaysid aniga waa wada arkay. Dhibka jira wuxuu yahay, horta wixii run iyo been waa iskugu jiraan. Horta aniga habeen dhaweed horta waraysiyaa dhiibay, waraysigaasna wuu qaldanaa, anoo qiiraysan oo yacni xanuunsan oo yacni ciil ahayaan aan ka jawaabay. Marka waxa aan uga jawaabay waraysigaas oo aan dhahay aniga Cabdisalaan ima qabin, ilmana uma dhalin. Cabdisalaan aniga hadda ima qaban, laakiin waa hore wuu u qabi jiray.
Aada umahadsan tahay Hani, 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 aada umahadsan tahay sister. Ha iga degdegin su-aalaha, su-aal kastoo imaanaya positionkeeda. Walaalo waxay noo sheegtay su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd, Cabdisalaan wuxuu cadeeyey inuu gabadhan qabo, hadda ma ku qabo mise kuma qabo? Waxay noo cadeysay hadda inuusan Cabdisalaan gabadhan qabin. Su-aasheedii saddexaad, sister qaali, caruurta la sheegaa oo ilaa sideedda caruur ah ma jiraan mise waa been?
Abo, sideedda caruur horta sideedda ma wada jiraan ciyaalka. Marka ma jiraan sideedda, laakiin ciyaalka ani Cabdisalaan aan u dhalay way joogaan, waa saddex cunug, waa kuwa yaryarka ah.
Sister, su-aasha saddexaad mar kale kugu soo celinaa, caruurta la sheega oo ilaa sideedda caruur ah ma jiraan mise ma jiraan?
Maya, sideed ma jirto. Caruur way jiraan, laakiin sideed ma jirto abo.
Okay, meeqa caruur ah aa Cabdisalaan u dhashay?
Cabdisalaan hadda ciyaalka aan u dhalay oo jooga oo hadda taagtaagan waa saddex.
Aada umahadsantaa sister. Su-aasha afraad, maxaa caddeen ah oo aada haysaa inaad Cabdisalaan kala tagteen?
Oo cadaynta Cabdisalaan aan ku kala tagnay, horta warqadaha lagu kala baxaa waa ogtahay meel walbo. Horta asaga wuu ifuro, familkeyga sidii aad hadaata cadeymaha hadda ayagaa qaarkood kuusoo dira ayagoo hadlaayo. Marka waa ogtahay diinteena waxay sheegaysaa qofka intaad la haasid aad tirahdid qofkan waa furay, saddexdeeda waa siiyey. Marka cadeymo waa saas, cadeymihii kale wadankana way jiraan ayagana ayagoo warqada ah. Marka cadeyn wixii ah waxa waaye haddaa lagu soo gudbina oo hadaata wiilka walaalkaya wato waa soo gudbina ku dhahay.
Walaalo waxay noo sheegtay caddeemo way jiraan, wixii caddeyn ah oo jirana waa soo gudbinaynaa oo waa idin tusaa, hadda idin tusaa. Sister qaali, sister qaali, waxaan u gudbaynaa su-aasheeda afraad. Mii maqashaa?
Si fiican.
Ma jiraa xiriir u dhexeeyey Cabdisalaan oo ninkaagii hore ahaa iyo Kamaal Cabdul oo hadda ninkaaga ahaa? Kala tagi Cabdisalaan aad kala tagteen iyo Kamaal Cabdul intaada gaarin, xiriir u dhexeeyey aad samaysay ma jiraa?
Haa, xiriiro badanaa jiro.
Bravo caleyk.
Liano aniga ninkan 4 sano, 5 sano waa kala maqan nahay.
4 sano, 5 sano kala maqantihiin Cabdisalaan?
Sax, haa.
Wow, interesting. Aada u mahadsantaa sister. Su-aasheeda lixaad aan ku weydiinayo waxay tahay, Kamaal dan gooni ah maad isku guursateen mise sida caadiga ahayd laba qof oo isjecel oo jecel isku guursataa ahaydeen? Imise muddo, yani muddo intee la ego xiriirkiina socdana? Su-aasha waa kuu kala dhigdhigaa. Kamaal Cabdul adiga.
Aniga iyo Kamaal horta muddada aan xiriirka lahayn horta muddo saas u fog may ahayn. In been la sheego waa qalad. Marka aniga iyo Kamaal xoogaha aan iska naqaano social, aniga horta hore wax oo aqoon caadi ahoo horeeto oo social media waa iska taqaana, dadku wax badan ay is aqoonayaan, laakiin isku soo biirista oo yacni aan isku soo biirno muddo yaray qaadatay.
Okay, dan gooni ah aad isku guursateen ma jiro?
Maya, dan gooniya oo aan isku guursanay aniga oo ama asaga ani aan dan ku wato ama asiga uu dan igu wato ma jirto, liano wax dan oo laysku wadanayo ma aniga ma social media ma jecli inaan social media caan ka noqdo. Marka dan ani oo aan Kamaal ka leeyahay ma jirto oo kaleeto, asagana sidoo kaleeto wax dan oo iga leeyahay maanta ma jirto. Lacag uu haysta, wax walbo meel ku jooga uu haysta. Yurub uma baahno hadda maanta dadka dhahay baasaboor uu u baahan yahay, baasaboor uma baahna. Marka waa taas.
Okay, aada umahadsantaa sister qaali. Waa run, dadku waxay leeyihiin Kamaal baasboor oo ordaa, dadka qaarna waxay leeyihiin Hani awalba caanimay rabta, caanimay u ordaya. Dan gooni.
Aniga caanimo Ilaa hadda ma rabo. Ani ma umal social media xataa inaan kusoo noqona hadda ilama aha. Sida hadda aan u nacay oo usii nacay xataa maanta wallahi waa oynaya, laakiin Ilaaha og wax walba.
Ha oynin sister qaali, ha oynin. Aad iyo aad meeshaas uga gudbaa sister, culeyskan Ilaaha kaa qaado. Su-aasha toddobaad sister qaali aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa sababay adigoo hooyo ah inaa caruurtaadi dhahdid waxba ma dhalin?
Aboobo, horta taas sababteeda horta waa inaan caddeeyo, waa qasab. Taas waxaa sababa horta aniga dhib badanaa la igu haayay. Sida aan sheegana ninkan asaga wadankii geeyey, ilmaha hore uu iiga saxiixday oo xooguu iiga saxiixay. Ilmihii markaa u saxiixay oo waalidkay u sheegay horta, oo waalidkay u sheegay oo wax walba u sheegay, wax saas waa laga qabo, waa ma fahamte. Marka haddii aan dowlad ku dacweeyo oo dhaho ninkaas han isaano sameyna, ilmihi gaalo gacanta u galaayo. Marka saas daraaddeed warqadaa la sameeyey, waxaa la sameeyey, aniga psychology la ii diray, maskax ahaan qof uu gumaysanayo oo ahay. Haddana waa ka arki kartiin, Soomaali Maxamed oo dhan way u jeedaan social media waxa uu dhibkan u keena ahayd Haniyaysan meel gaarin, uuna ku dhaartay. Wuxuu dhaha aniga Hani ma rabo, laakiin waxaa tusaa inaan dhulka ku daro. Marka aniga iyo ilmahaasna wax badan aan kala maqannahay. Ani keligay gurigaa deganaay, sida adigaba aa ii ogeed oo qof social media usoo gelgeli jira aa ahaa. Ilmahana asagaa haysta. Ilmaha in aan inkiro oo sheego waayo dhibkaasaa igu kalifay. Marka ilmaha ewel ma diidi jira, laakiin markii uu dhibka iga badiy, iga badiy, iga badiy, iga badiy, iga badiyay, waxay sheekada gaartay marka intaan maalin walba isku haahaysanaya ina aniga meel gooni istaago oo ilmihii aan gaalo loo haligin, ma fahamtay?
Yacni ilmaha ii dhaaf ma kudhihi jir markaa la tag ilma, yani ma fahmin, ii caddeeyo waxyar.
Ha, ilmaha waa iga saxiixday. Ilmaha dadka magaalada nala degan oo dhan way ogyihiin. Ilmaha isagaa haysta, ani ma haysto. Ani ilmo dhan ma haayo, keligaa meel deganaa oo shaqo aadi jiray bas, sidee bulshadaba iigu arki jirta.
Laakiin beer wax dhalaa tahay, xoogaa ma adko inaad tiraahdo anigu wax ma dhalin?
Inaan dhahaa way adkeed, zaa'iday iigu adkeed, liano aniga xataa zaa'idaa uga shalay, zaa'idaa u dhibsaday, ma fahamtay? Dhibka waxa keenana taasay ahayd. Aniga waxaa ku talagalay oo yacni xataa familkayga aan ku dhiirigeliyo dhaha ilaaba ilaaba waa sameynaa taas. Familkayga horta waraysiga may ogeyn, laakiin hoos hoos ahaan waxaa in aan ka fogaado. Hadduusan problem dhammaanaynin aba waa inuu hal qof fogaado, soo maahan? Aniga zaa'ida u fogaaday ninkaas, dhibaato badan oo ii geystay. Dadka magaalada nala degan way og yihiin, qof walba way ogtaa, waa la iska indhasaabaya. Wuxuu isku day inuu aniga cagta isaaro. Marka wallahi abo, Ilaahay horta xaqa u Ilaaha wax walbana soo saari karo. Habeen dhaweed markii aan waraysiga dhiibayo, aniga horta dhib kadib aan dhib dareema, laakiin markaas xanaaq asaga aan u qabo aan waxaa isku dhaha horta asaga iyo ilmihiisaba hal mar gooy, ha kaa tagaano.
Sax, yani waxyaabaha inta ugu badan maadaama qofkan afar meeqa dhahda, 4, 5 sano maa dhahda, meeqa kala maqantiin?
4 sanaan kala maqanaa.
Yani maadaama qofkan yahay
Ani keligayaa guri deganaha, ilmaha iskaba dayba, ani keligayaa guri deganahay. Ilmaha had inaan dhibkaa dayo haddaa rabtid, wuxuu dhahaa ilmaha ii saxiix. Okay, ilmiyaa u saxiixa. Ilmihi haddaa u saxiix inuu dhibka dhamaado soo maaha, wuu dhamaan waaye. Dhibka la igu haayana qof walba oo magaalada nala degan way ogeed. Sheekadaana inay wax badan socoto way ogeed, laakiin sheekadii hadda waxaa lagu dawaqay guurkan aan hadda Kamaal guursaday iyo Kamaaloo caan ah, ninkan youtubero badan oo in dhulka ay la galaan rabaan aan magacaygi iyo ani noloshaydii dhulka la galay.
Okay, dhibaatooyinka ugu badan aad si toos ah uga tabanaysid Cabdisalaan maxaa ka mid ah, sister?
Cabdisalaan abuu dhibaatooyinka si toosa aan u sheegayo oo asaga oo iga galay waxaa waaye, qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay xaquuq. Cabdisalaan anigu wuu igu taagsan jira, waxa uu iigu taagsan jirana in aan meeshaan ka sheega hadda waa igu dhib. Horta aniga waxaan ahay hooyo iyo aaba hadda waa lee, maasha Allah, hooyada iyo aabahay hadda way ii nool yihiin, laakiin aniga yaraantii hooyo la-aan iyo aaba la-aan oo kusoo koray. Marka difeetadaas yani anigana waxaa isdhihi jira dadka yay ku ogaanin inaad saas tahay, inaad kan tahay, inaad kan tahay. Laakiin hadda Hani Muumin Axmed aan dhahaa, aabahay Muumin Axmedna wuu joogaa, hooyadayna way joogtaa, Makashiya Cali Cibaaraan lahaa. Marka Cabdisalaan aniga wuxuu ii geystay dhibaatooyin zaa'id u badan. Jirdilyo iyo waxaas way jiraan. Marka dhibkii markoo batana qofka hadda waa sii kala tegaysiin soo maha, waa sii kala fogaan ani asaga waa sii dadka waxay ku leeyihiin dad isla nool oo saas ani asiga hormaa si iskula bini'aadanka si xaqa ma u hadlaayaan. Xala waxa arkay dad isla nool, famil lagu faano, familkan ah. Ani famil lagu faano, familkayga hooyada iyo aabahay ay ogaala. Ani waalidkay weligay lama xiriirin, sida qof aanan aqoonina u noolaay oo waalidna lahayn, waxbana lahayn, meelna lahayn. Laakiin mar walba kartideyda isku dabaqi jirta inaan keligay istaago. Waa istaagay, wax walbaa sameeyey, waxaa bartay, waa ogeed qof meel taaganaa noqday. Okay, meel istaaggii haddana tanaa haddana duni ma aqaano.
Oh sorry, wuu go'ay.
Halo.
Sister, sorry, wuu go'ay, call kale soo gala.
Ah, dhib male. Marka Soomaali waxaa u sheegaa qofka dhibanaha ah oo la dhiba aniga waaye, Cabdisalaam ma aha. Qofka yacni intaas dhibka loo geysan jira aniga waaye. Maxuu ahaye tod Cabdisalaamna hadduu qof fiican yahay aniga ceebtayda ma faafiyeen, ma soo fariisteen meel. Qof walba way ujeedaa, qof weyn waaye. Yacni waxaa la igu tilmaamay da' aniga jirinaa la igu tilmaamay, Hani da'daasay jirtaa. Hooyada iyo aabahay may ahaayeen? Yaa ogaa? Waalidkay basa taas caddayn karo. Hani intaasay jirtaa, Hani kanay tahay, Hani kanay tahay. Heer ani waxaa gaar hadda waa sasa haddaa maqlo wax Maxamed Agshay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Sax, waa dareemi karaa.
Zaa'ida waa haddaa wejigaygiyaa nacay, wax kaleeto iska dhaafe. Mideeda kaleeto oo aadka aan ula yaabana waxaa waaye Facebooka la jibiyey, Facebooka la jibiyey, sawirada ka buuxa, sawiro qaar gabar dhimata oo walaashay ah waaye. Please, dadka sawiradaas isticmaalaya inay iska daayaan waaye. Sawirada qaar sawiro waxaa ku jiro ilmaha qaar meesha ku jiro, ani ilmahaygi ma ahan, ilmo kaleeto waayo, dad islaameed ay dhaleen oo deris iyo waxaas ah. Marka please, waxaa dhihi lahaa Soomaalida inaa waxa kala saartiina fiicnaa lahayd.
Yani gabar walaashaa oo dhimatay oo adi aad kugu eg baa jirta.
Sawiradaasaa ku jira, haa, sawiradaasaa meesha ku jira qaarkood. Gabdho kale xataa ku jiro ani saaxiibadee ah. Sawirada qaar waa fahmay, sawiro aniga waa, sawirada qaarna aniga ma aha. Nin weyn oo meel taagan ah wuxuu kula soo istaaga oo Maajid la dhaho oo i yaqaano waaya oo ku jira dadkii ani aan caawin jira ku jira waayo. Waa wiil Turki joogo. Asagana waxaa ka baryayaa inuu dhibaatada iga daayo. Wuxuu dhahay Hani wejiga iska qashay. Sidee wejigayga u qalaani? Meeqa sanaa jira? Ma 50 sanaa jira? Mase waxa la sheegayo run u maleeyaa? Wejigay qashoo dhahay, qaliinka iyo wixii waa kuwaana, wixii waa kana, caddeyn uusan hubin waayo. Ka waran waxa uu ka hadlaayo? Marka adig asagana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka cabsado. Hani intaa asaga u galo wuu ogyahay. 2019kii ah isbaranay, qofka kow social media isku barana waayo. Xumaanna makala dhex ole. Markaa Turki imaanaya taleefona Sweden uga soo qaadayo. Marka qofka saasoo kale isku taqaanin oo haddana rabo inuu ku ijaafeysto, Maxan Agshay, yaa aaminabo?
Sax waa, marmarka qaar way dhacdaa, sister, qof aad usoo dhaweysatay, qof aa qadarisay, qof aa madaxaaga korkiisa saartay, haddana kugu tunta.
King Maajida ugu qoran Wiilkaas dadkoo dhan way arkayaan. YouTube uu soo fadhiista, wuxuu rabo aniga iga samaystay, wax allaala wuxuu rabo iga samaystay. Facebook qofka jabiyeyna waa asaga umalaynaa, lianno qofka block-ga saarnay, qofka block-ga saarnay siduu ku ogaaday? Ani horta maba isticmaali jirin Facebookaas. Marka laakiin waxa ku jiro waa wax taariikh ah waaye. Sawiraha ku jira, waxaa ku jira waa run. Sawiro kuwayga way ku jiraan, laakiin sawiro kale way ku jiraan, sawiro gabdho saaxiibaday way ku jiraan, wixii oo dhanaa ka buuxa. Marka maa caleesh, dhib ma lahan, wixii dhaca way dhaceen. Laakiin hadda ani Soomaali waxaa ka raaligelinayaa in aan dhahay ilmahaas aniga ma dhalin. Okay, Dhibka aa u dhahayno dhib ani caloosheeda ka guuxaayo waaye, ma iloobi karo arrinta ani igu dhacda, ma fahantay? Ma habeenkaas aad duubaayana yani maskaxdayda zaa'id uma fadhinin, oo waxa ay go'aansaday hal marba inaa gooyo ninkaas iyo wuxuu dhalay, liano intoo meel soo fariistay oo dhahay saan waaye youtuber haddii lagu soo adeegsado Maxamed Agshay hal maraa dhulka galay adoo youtuber ahayn xataa.
Nacam, run waay.
Way isku kay dhiidhiibeen saas saas saas. Horta ayaka iyo aniga horta maxkamadaa noo taalo, horta taas mid cafisa ma jirto. Qofkii ani iga oysiiye maanta Ilaaha ka oysiinaya.
Sister Qaali, sheekada markii meeshaas marayso, anika walaal ahaan, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, waxaan rabaa hal tala bis inaan ku siiyo. Talo waa tii Rabbi. Halka talo aan ku siinaya waxay tahay, sister Qaali, shantaada waqti oo salaada inaad si toos u tukatid. Midda kale aan kugu xijinaya waxay tahay inaadan YouTube dhanba soo gelinba, aadan magacaagan ku qorin, magaca Kamaalna aadan ku qorin, aadan kala jeclaaninba. Sister, waxa kan dhibaatooyinkan socda ama YouTubekan laisku soo fadhiisanaya, damoor adi aa qiimaysid, adi aa interest ka dhigatid, adi aad
Maleysaa maxkamad camal maalin walba waxay keenayaan caddayn aana jirin. Hadda shalay waxay lahayd ninkii mehriye. Okay, ninkii mehriye hadduuse Ilaahay aqoon oo wakiishi la wakiishay, aniga qofkaa rabaa wakiilo karaa, maxaa ka qaldan?
Okay, mid kale waxaa jirta ah, sister Qaali, ninkii ku meheriyey waxaa la dhahay waa la qiyaam. Ninka oo walaayada u dhiibatay waxaa la dhahay sawir aan sawirka Hani ahaynaa loo diray, muus ogeyn, markuu wejigaaga arko kugu naxay, oh, qoftaa meheriyey, qoftaa meher.
Yaqaano miya ninka ay sheegaan? Aniga abtiyo igu aadaya Maxamed Agshay, si fiicanoona ii yaqaanaa. Waxa inay meesha wax ka socdaan bal fiiri, si fiicanoo ii yaqaanaa Hani Muumin Maxamed. Ani si fiicanoo ii yaqaanaa, abti ahaanoona iigu aadan yahay. Dadka guriga igu soo koriyoona ku jiraan. Abti hooyaday la dhashay maa, laakiin waa abti xoogaa ka fog waay. Marka hadduuse sawirka maxaa ahaydad oo yaqaano, sidoo Hani Muumin Maxamed sawiraa la iisoo diray, yaa u diray sawirka marka?
Ya, taasaa wareera.
Sawirka yaa u diray? Gabadhaa mehri maa la dhahay Hani, waxaa la dhahay Hani Muumin Maxamed saasaynu taal, yaa u diray sawirka? Taasaaba waxay rabtaaba, taasaaba godob aba oo waxay rabtaa in la ogaado qofkii u diray sawirka.
Sister, muhiimadda dhan waxay tahay, muhiimadda hadalka dhan wuxuu yahay Ilaahay wuu kula, yani Ilaahay wuu kugu ogyahay sooma inaad qofkan kala tagteen oo muddo 4 sano aad kala maqan tahan.
Ugu ogyahay ninkan iyo aniga inaan wax badan kala maqannahay oo maxkamad ah saddex mar xataa lagu kala baxa, hal mar xataa maku dhahay Agshay, sida hadhow familkayga ee kuu sheegeenbo saddex, hal mar xataa maa, waa saddex mar. Ani hadda keligay horta Soomaali miyay aaminayaan hadalkayga keligay, laakiin aniga famil aan leeyahay, ayakana way soo hadli doonaan. Meel aan Maxamed Agshay maxaa ahaye dad kanaalkiisa ahayn ma kasoo hadli doono, ma fahamte? Wixii warbixina iyo wixii war walba ah oo aniga ku saabsan meeshaasaa laga soo gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Sister Qaali, su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, su-aashayga sideedaad, su-aasha ugu dambeysa, sister Qaali, waxay tahay hadda dhankay kugu tirinaa? Ma Cabdisalaana kugu tirnaa mise Kamaal?
Abo, aniga Cabdisalaan bataatanba ima qabo. Cabdisalaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aniga Cabdisalaan ima qabo.
Aad iyo aad.
Waa qofaan kala tagnay, dhinacaanan kala marnay, asaga xataa wuu og yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu aniga dhulka igeliyo, wuu ku talagalay. Anna waa u istaago, waxaa dhahay dhulka ima geli kartid, adiga dhanaa ku inkiraa. Taladeena saasay eed marka, ma fahamta? Aniga asi aa iskugu dhaaran.
Sister Qaali, wax uu ku gelin karo dhulka ma lahan. Qof bini aadan oosan ku neeflaan wax uu kaa qaadi kara ma lahan. Noloshaada yarta adigaa xor u ah, qofkaa rabtaa lala noolaane. Gumaysi wax la yidhaha ma jiraan adduunkan. Qof walba asagaa tiisa u nool, asagaa tiisa xor u ah. Walaal macaan.
Gumaysan kartaa mala, hooyo iyo aaba taagtaagan oo ani ii taaganaa jooga. Sidii Hanidii hore wallaahi ma iyo hadda waa ka adadaga. Adiga Agshaya ii joogtid, walaalaa ii taagtaagan.
Aad iyo aad. Adduunkan wax qasab la yidhaha ma jiraan, qof qof isku qasbi karana ma jiro. Saaxiib macaane, qofkan hadduusan ku rabin kuma raba. Positionka maanta ani haddaa taagnaa lahaa Cabdisalaan, ay qisadan igu dhici lahayd, ay dhici lahayd qofteediina iga tagto, YouTube uma soo fadhiisteen, meel wax kuma soo qoreen. Automatically waxaan sameyn lahaa automatically.
Asagoo ku qabin uu yacni usoo fariistay, saas usoo fariistay.
Ani waxaan sameyn lahaa.
Wuxuu leeyahay familka markay la hadlaan waa lala hadla, 100 mar aa lala hadlay. Habeenkii wuxuu uu dhaho, subaxii haddana waxaa la arkaa wixii social media jiro. Waay ay dadkoo dhan ay hadda uga qanaaseen, xataa dadkii xaafadda la deganaa ay la hadleen, waxay dhaheen arrintan xir, laakiin inuu xiro ma rabo. Wixii wuxuu rabaa ilaa uu Kamaal oo raaligelin soo bixiyo oo dhaho saasaa hadda lagu qasbay maahno.
Sister Qaali.
Marka Kamaalna wuu ku qasbanaa inuu asagana wixii Ilaahay ku ogyahay uu iska sheego. Ilaah waxaan wax uga banaanba ma lahan, dhibaatadii way badatay.
Ha, Markii hore horta sister, su-aalahayga way ii dhamaadeen, laakiin su-aal kalaa raba xoogaa tashwiishir iigu jirnaa ku weydiiyo. Kamaal intaa wada socoteen ma iskugu amaateen su-aal ah guur maa soo martay, caruur maa kuu joogto? Informationkaas ma siisay mise informationkaas iskuguma imaanina?
Haa, waa siiyey informationkaas, laakiin aniga Kamaal markii horeeto uma aanan sheegin, dib ayaan ka sheegay. Laakiin markii hore aniga Kamaal waa sida saxda ah, beenna qofna kama sheegayo. Marka hore aniga Kamaal saasaan ku dhahay.
Okay, Kamaal marka hore intaada isguursanin ka hor waxba kalama hadlin, gadaal uga sheegtay.
Haa.
Okay sister qaali, aad iyo aad u mahadsanta waqtigaaga qaaliga, aad iyo aad kaaga mahad celina. Insha Allah wixii soo baxan insha Allah waa iskugu imaan doonaa. Walaal macaan, aad u mahadsanta.
Cadeymahana waa lagu soo diraa. Soomaalidana waxaa ka codsanaya, please, inay ani dhibka iga daayan. Anaa dhibana ah oo dagaal ku jira oo maxkamad ku jira oo 24 saac social mediana la iga weeraray. Marka please, ayagana waxaa ka tuubaa inay dhibka iga daayaan. Sawirada Facebook waa hore, horta Facebook qadka waaba laga saaray, ma fahamte? May ku jira hadda.
Insha Allah inta caqliga saaxiibka u ah, inta caqliga saaxiibka u ah ma ku dhibi doonaan, dhibaatada ay kugu hayaan way kaa dii doonaan. Sister, adigana hal mid sameey, niyadaada deji, buuq dhan ha isku furin, wixii dhaca way dhaceen. Insha Allah nolol qurux badan.
Talo walba ani Ilaaha u dhiibay, Ilaahana xaqayga keenaa. Cid oo aan wax uga gambanayana ma jirto. Wax walbo, xaq walbo iga maqan iyo qofkii maanta dembi aanan aniga gelin qoorta iga geliyaba, intaasba Ilaaha ka mas-uul, Ilaaha taladayda saarta.
Sister qaali,
Aan wax u dhiibayana ma jirto.
Wax walbo hadda kugu dhacay Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Insha Allah nolol qurux badan ha ku sugayso, noloshaada quruxda badan leh hore u wada sister, insha Allah.
Ay, walaalkay, waa mahadsan tahay.
Aada umahadsantahay sister. Ha sister, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adi Cabdisalaan intay isku guursteen, Soomaaliya mise Sweden?
Aniga Soomaaliya.
Soomaaliya isku soo guursteen oo dadka soo hadleen oo guurka sheegaya, guurkaa joognay annaga isku darnaan, xoogaa hadalkooda waa sax, sooma?
Dadkaas qaarkood beenay sheegaan, laakiin qaarkood guurka inuu xagga ka dhaco waa saxiix.
Okay sister, aada waa mahadsantahay.
Haya, adaa mudan.
Runi been Allahu aclam, Ilaaha ogtaas, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkii qisada ku dhacday inuu taagan yahay oo nooga sheekeeyey saan isaan wax u dhicin dhahayo. Tan kale, sheekada tan dhalinyarada ku jirta ama ragga ku jira haddayna views keen, saaxiibeel, Ilaahay subxaana watacaala idinku dhaariyey, waxa kan berri hadday qalad noqdaan, sheekadan maanta aad la soo indhacadiin hadday berri qalad noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idinku dhibaato. Saaxiib macaan, haddayna adiga dhibaatada ku haysan maanta ay isku haysan, maanta uu joogaaga saxan yahay, berri tan mid lamid way ku qaban kartaa. Tan kale, qisooyin noocan oo kale ama barnaamij noocan oo kale markuu noqdo, dhexdhexaadaada ka noqon karin, aaba indhahaaga laga fiiriya. Sababta ani igu kaliftay gabadhaana la safto waxay tahay, aaba 15 YouTube dhowr iyo toban rag ah waxay usoo istaageen gabadhan bisle inay ataagaan. Gabar waaye, miskiin waaye, daciif waaye. Mar walba gabdhaheenana waa sheegaa, gabdhaheena waxay wax sheegid ku leeyihiin inaad sheekada u dejisid, laakiin inaad dagaal siisid adinka dhan waxaa iska dhigaysaan Kamaalna ataa ku tihin. Kamaal haddaa u baahan tihin si toosaa loo ataagaa, nin raga waay, nin adinkoo kalaa waay. Laakiin weligaa Allah aaba ha ku fikirin nin raga inaad gabar ka soo martid. Aniga Cabdisalaan ataa kuma ihi, Hani ataa kuma ihi, Kamaal Cabdul ataa kuma ihi, laakiin muhiimadeedu waxay tahay kiiskan inaan meel kusoo ogaadaa rabay. Muhiimadda aan u ordaayay aan ilaa xalaa u seexay waxay tahay kiiska anaa meel ku ogaado, runtiisa iyo beentiisa inaan ogaado. Runtiisa iyo beentiisa 99.9% waa ii caddaanay hadda, 1% maahane, 99.9% waa ii cadday. Waa wareernay, annaga dhanaa wareernay, laakiin hadda ani ahaanteed waxaa aaminsanahay kiiskan qaabka u socday highwayga hore aan saarin horta automatic waa ka deganaba, sababtaa gabadhan hadalka hadda ay nagula hadashay iyo su-aalihii aan weydiiyey qaabkii uga jawaabtay. Sideed caruur intee laga keenay? Gabadhatan waxay noo sheegtay inay saddex caruur dhashay, yani sideedda caruurta shanta caruur oo kale pluska intee ka yimaada? Wallaahi weli wareeraa taagan, laakiin Allahu aclam, Ilaaha og runta. Hadal badan wax ma taraaye, video badan oo layska soo duubo wax ma taraaye. Nimanka dhalinyarada ee Sweden jooga, aabeel hal kamid aad ka codsanaya waxay tahay garka jilbaha idinka haystaa. Kiiska marxaladan oo mara hadda, kiiska stagekan uu soo gaara, waxaa uga sii daba qaadataan gabadhan, gabar walaashiina waaye, nolosheeda inay hore wadatay rabtaa. Ninka kan aad leedihiin wuu qabaana, hadda afkeeda waxay ka caddaysay 4 sano ka hor inay kala tageen waay. Laakiin gabadha walaasheena oo wada jeednaa si maskaxiyan ay u dhaawacantahay, si maskaxiyana loo soo dhaawacay, isbitaala loo diray, psychology ahaanoo dhaawac usoo gaaray. Aabayaal, waa idin baryaa, dhaawac kale ugu darina gabadha. Nolosheeda hore u wadato, farxad ha samaysato, wixii hore dhan ha ka dhaqdhaqato, wixii hore dhan ha ka meerato.
Waa idin baryaa, gabadhan iska dhaafa. Garka iyo jilbaha idinka haystaa, gabadhan iska dhaafa. Gabadhan cuqubadeeda isheeda idinka soo bixin. Gabadhan miskiinta oo maalin kasta oynaysa, sariirta ku dul oynaysa, cuqubadeedaysa idinka soo bixin. Waxa kan waa dumar, dumarkeena naxariista wax ku leeyihin iyo jawga in loo dejiyo. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii aysan views raadis idinka ahayn, video dambe inaadan soo duubi doonina oo jawi degan wax ku xali doontaan oo hoos hoose wax loo xali doona. Kaamirada aad la wada ordaysiin oo qof walba inta kaamirada soo furto dhahayo saanaa la yeelay, kanaa la yeelay, keenay ahayd, joojiya. Jawi degan waxa lagu xaliyo caadi. Dadka kan aad maalin kasta inta kaamirada usoo istaagtaan, kiis noocan oo kale aad gabar ku qalbi jabinaysaan, wax usoo duubaysaan oo commentiya la idiin soo qorayo, ma kula tahay qofka commenti kuusoo qorayo kiiskan hadda taagan inuu xagga ka xalin karo? Ma aha. Kiiskan dadaa xalinaya, family galaya, gabadha familkeeda. Kiiskan kiis family u yaalo waaye, familada ha xaliyaan, jawi degan ha lagu xaliyo. Kaamiradan lawada ordaya dhnaha la joojiyo. Garka iyo jilbaha idinka haystaa. Kaamira dambe lasoo hor istaago kiiskan looga hadlo aabayaaleysa jirin. Waa idin barya. Haddii ay views raada sheekada tahana, howshiina wata ku socda, laakiin waxaa ogaatiin waxaase maskaxiina u tooganaysaan gabadha miskiinta. Gabadhan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda inay hore u wadato haddaa rajo dambe ka leedihiin, aabayaal ha laga joojiyo qalbi jabka, ha laga joojiyo niyad jabka. Insha Allah waxaan rajeynaa kiiskii la magac baxay kiiskii wareerka intaasoo aniga maanta iga egyahay. Waxaan rajeynaa haddii aad gabadha hadalkeeda ku qanacdeen ama sheekadaas ay u socoto xoogaa aad soo fahanteen, garka jilbaha idinka haystaa, like noo saara, sababta liketa waxay caddaynay videogan iyo gabadha qaabkii u hadashay inaad ka hesheen. Commentigan waxaa noogu soo qortaa fikirkaaga quruxda badan iyo hadda wareerkaaga meesha maraa. Aniga wareerkayga xoogaa hadda waxaan taaganahay runta inaa ujeeda umaleyna, hadda runta waa ii muuqata aniga hadda. Dhammaanna waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabaaddiino, noloshaadii wacnaata.